Nolosha social media taala dhanaasaan ahba, hadaaba hal wax oo noloshaada ku saabsan lagaa ogaadabo, saasaa lagaaga daba shaqaynaya. Maanta oo dhan waa lagaa daba shaqaynaya. Nin Soomaalida cadowsana intay ka yimaadeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi wabilaahi tala, aad iyo aad cadowtinimadaa ma ogi meelay ka imaata. Ani yuhuud miya dadkan? Yuhuud miya horta? Ani waa ka yaabee. Why, why he, why? Wallaahi wabilaahi watala, ani waa ka yaabe. Waaba lagaa daba shaqaynayaaba ayaga dhanba, daraamadii ka daba shaqayskayba ka helaanba. Wallaahi bilaahi. Maanta o dhan Bisla, Bisla, Bisla ay weydiinaysin. Bisla intaa ka daba shaqaysana aniga ay weydiinaysaan. Saa u raadinaysin ana u raadinooyaa. Ka warama yaa, saa u raadinaysin ayaa ana u raadinayaa. Waaba lagu sheekaysanayaaba. Kiina Jabriya afka dheeraana waa kuu jeeda inaa Bisla sharcigiyaa laga xigtay, ma og tahay ood ka celiye. Horta Jabro, ada WhatsApp iyo mataqaanaaye iyo maxaa la dhahay TikTok kuuma kala socno miyaa? Wallaahi wabilaahi watallaani waa yaawo dadkan niyo. Waaba viewskii meel khaldan ka galaba ayaga dhanbo. Uf. Shaashadaga garaaca. Bisla ka waran kulaha, Bisla ka waran igu haya maanta. War Bisla sidoo ani iiga adinkin ka maqan, anna iiga maqan yahay. Idhaafaya qayo madaxa iga xanuujinine. Wah, dadaaba shaarar iyo sarwaal usoo gashtaba inay ka daba shaqeeyaanbo. Wallaahi bilaa been amalisin, shaar iyo sarwaal aba loo soo gashtabo dadka inaa ka daba shaqaysin leh. Cuudu bilaa min ashaytaan rajiim. Wallahi way, wallahi inaan isku way maanta wax yariista iiga dhimanaani. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaaladayda ku dha safe ma aha, safe ma anaa ku dhaha. Xaaladayda madax dhan ay buuqoy, bulbul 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 oy dhahooyaa ka sheekey. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Shaydaanka iska naaro. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Teeda kaleeto, Bisla, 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 Bisla waa daba dhigateen. Ilaahay ka baqa. Laba qof oo israbta horta ma arki jirin. Xitaa israbowga markii laga soo tagay kadib, wiilka maskiinka maxaa ku haysataan? Ma iska dhaaftaan? War adinka xaasinimada ma iska dhaaftiin niyo? War yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiis. Why you so xaasid, guys? Why xaasid u tihiin? Why xaasid u tihiin? Teeda kaleeto, boqolkan nin ay igu soo riiriixaysiin oo heblow ku qabsay. Adinka waaba inka dhaadhici lahada miya nolol run inay meeshaan ka jirto? Mase feegfeega ani ii malaysiin malaysiine? Feegfeega u malaysiin miya? Si sidaas fudud inaa meel oga bood meel kale ku dhacsas maa u malaysiin? Mise gaajadaa laysku nacay iyo daruufta markay imaato? Haddaa saas taqaanin, ani ma aqaani saas. Qofka waa la dhimanaa. Ani been kuu sheegay, qofka ani waa la dhimanaa. Nafta agdhigaahan ku dheh. Adduunka o dhan hadduu kasoo horjeesto, adduunka o dhan hadduu kasoo horjeestaan ku dheh. Ma fahante? Adduunka oo dhan hadduu kasoo horjeesto, nafta agdhigaani. Labadii qof oo iskuula keen imaataa ixtiraamay inka mudan yihiin. Haddaa ixtiraami, haddaad ixtiraamayna, halkaas ka bax. Ayagaa yaqaan si isku fahmayeen iyo si isku fahmaynin. Ma ahan laakiinse heesaan wa huu ha qabiil iyo qurun iyo balaayo iyo waxbaa la wareegsanaysin. War dooqa iyo cashaqa qabiil iyo waxaas ma yaqaano. Runta waxay niin sheegaan laadihiine. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaas qabiil ma yaqaanaan Soomaalida. Hay qabiil qabiilaysayne nimanka kuwa gabdhaha la hadlaya, nimanka kuwa inkugu sokeeyo ilma adeeradiina maalin walba inu soo qarxiyo, inu xumeeya. Haye, war isiiya marka.
War isiiya haddee qabiil dad waa isku riixriixdeen. War isiiya, war isiiyahe. Ka sheekay qofkii kuu wanaagsan weligaa dadka ka dhex baro. Qabiil walaayna waxba kuu tarayn. Uqsim billah, qabiil weligaa qof hadda ku dooratid khasaare la kuu dambeynayso. Qabiil haddaa qof ku dooratid khasaare le kuu dambeynayso, believe me. Qofka qabiilka ku dooratid ugu daran ba adduunka Ilaahayba. Soomaalidii xitaa guurkii iyo shukaansiga qabiilayba ka dhigeenba. Guurkii iyo shukaansiga ay qabiil ka dhigeenba. No, teeda kaleet waxay nii sheegayaa inay Soomaali Allah carablaalaadis Ilaahayo yaan runta u dhiman. Aniga ina waxaa u malaynaya saa run u sheegaya inay nafta iga dhacdo marka dambe. Bismillahi raxmaan raxiim, acuudu bileysta. Horto sheeka ilaahay, Soomaali carablaalaadis hadda maalmahan ayaamahan dhan maxaa laisku soo duuduubay? Sheeka inay hayaay, sheeka inay hayaay. Maalmahan oo dhan maxaa laisku soo duuduubay? Maxaa laisku soo duuduubay? Heesa laisku soo duuduubay. Jooga Soomaaliya, waa isnaqaanaaye, waa isnaqaanaaye. Jooga, jooga. Bor isku ciida isku qarinaysin adinka dhan, ciida isku qarinaysin. Waa las yaqaanaa, waa las yaqaanaa, ciida isku qarinaysiine. Joogaani dheh. Annaga qabyaalad ma naqaana, qabiilna ma naqaane. Meesha cid allaale ciddaa jeclaanaa raacayna. Hadda idin sheegaya, maxaa adinka ma alaabaheena hoose mas-uul ka tihiin? Kaalaba hadda kaalaya suuliga markaa galaa inuu mas-uul ka noqdaa. Maxaa u kaadinaya? Soo dhaha mardhow de. Wax kalama dhimano dee, wax kalama dhimano. Mase xaasidnima inkatoo labadeena inaan isku nuurayna aa aragteen, markaasaa waxaa diidantihiin inaan nolosha wadaagno. Intaasa diidantihiin miya? Xaasidnima inka tahay inaan nolosha wadaagna noo diidantihiin mise waxa waaye? Waa labadaas mid le waaye. Yaa ama waa xaasidnimo inaan isku nuurayna aragteen oo waa isku kaana quuri la-adihiin, yaa ama waxaa rabtiin inaad mas-uul ka noqotaa xaafadaha kale xataa. Hahe, wallaahi bilaahi talaa, dadka TikTok jooga ani waa iga yaabayeen. You guys are funny. Weliba dad commentiga ku jiro aada iga yaabayeen ani. Yaa dad commentiga ku jiro aada iga yaabayeen. Aniga bisla 16 saacadood ka hore iigu dambeysay, kadib ismaanan maqlin. Yaa 16 saacadood ka hor ayaa iigu dambeysay, kadib isma aanan maqlin. Wallaahi ma sheegi karo saacaddan la joogo, ani ma sheegi karo wuxuu ku sugan yahay, meeshuu joogo, wuxuu sameynayo. I don't know. Iyo aamin, wallaahi 16 saacadood ka hor xitaa ciwaankiisa hadda private ku jiraa, soo mayna arkin? Ma aragteen ciwaankiisa inuu private ku jiro? Anuma garanayo wallaahi. Message kuugu dambeeyey ani aan ku wada hadalnay, laakiin I don't know, kheyray noqonayaa. Laakiin anu warkiisa iigu dambeysay wuxuu ahaa dad baa iruruufiyaanoo ijaajuusay oo ilaa diyaaradda a ka baxayba waaba layla socduu yiribo, laakiin waxay iga ruufiyaaneen ma ogi. Maxaa laga ruufiyaanayaa? Muxuu sameeyo laga ruufiyaanayaa? Wax laga ruufiyaanaya ma jirto. Wallaahi had dadka soo qosqoslay maxay ku qoslayaan? Ma jabkiisa ku qoslaysiin mase daraama u malaysiin? Wallahi waa serious. Oh my God, intaa murugoo lahaadeen mase dhib uu inku hayay miya? Dhib miyuu inku hayay? Laa ilaaha illa kuwan beerkaa taagan ayaga dhan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Misla fiicantiin hadeertaan waaba iisoo qoslaysiinba kulahaa. Maxaa kusoo qoslaysiin hadeertaan?
Intaa soo ooy laheedeen aaba soo qoslaysiinba. For what? Sabab hadde ma wax lagu qoslaa meesha yaalo? Laa ilaaha ila Allah muxamad rasuulullah. Oh my God, war dadkan nolosha ka wada dhaca maxaa waaye? Iyaga oo qalbiga taagan, walaahi qalbigaa taagan. Acuudu billah, naxariistaa ka tagte. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Qof walba waa soo qabanayaa, ha u duceeyo, laba eray oo ducuu dhahayaa bis. Qofkii duca aawadin ha isku soo qabsanin. Okay, guestiga soo wada gala, flowerna soo tuura. Markaa mataqaanaaye aad ducada dhiibaysid, flower soo tuubo. Walaal, wiilka Ilaahay gacan gaalo oo yahuuda ku jiraaye Ilaahay ka badbaadiye dheh bes. Qof walbo duca leeyaa, duco inteenaas 1500 qof ducadeed way kacee. Si niyad haddaad u ducaynaynin ha isku soo qabsanin guestiga. Oo kuu sheegay, guestiga ha isku soo qabsanin si niyad haddaad u ducaynaynin. Wallaahi, si niyad haddaadan ugu ducaynaynin guestiga ha isku soo qabsanin. Niyadda daysan kaa ahayn ha isku soo qabsanin. Flowerka qofka ugu horey hadda soo tuurtaa soo qabana, magaciisa horaa meesha ka raadinaa. One, two, three, haye, bilow Cabdi. Waa heli la ahay ani waa iska soo qabanaya, laakiin dhib ma laha. Ku soco, qofkii qadka xun yahayna hore usii waxaynaa. Ku soco.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayna la hadlaya Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan xaggan uga ducaynayaa Magafa Bisle. Ilaahay waa gargaaro. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya.
Deg waryaa, stupid iyo xunka adaa magafe eh. Deg. Magafa Bisle, Magafa Bisle. Caayda way reeban tahay, caayda way reeban tahay. Oo inii sheegaya, caay dhan ma jirto, caay dhan ma jirtaa inay dheh. Okay, haye.
Asalaamu calaykum, Farta.
Wacalaykum salaam abaayo, ducale nagu kabis.
Abaa, Ilaahay walaalka meel Allah muxuu ahaa Allah kasoo badbaadiyo walaalkeen gacanta cadowgana Allah kasoo bixiyo. Ana videoga ugu dambeeyaan arka waxa ah isaga oo nalka la damiyey, halkan baa la igu xanibay uu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana qaadir waxa u weydiinaynaa inuu Ilaahay meesha kasoo furfuro. Wiil Soomaaliyeed weeyaan. Dadka inta soo qabsanayana waxaa kasoo qaadaa walaalkaa, waxaa kasoo qaadaa wiilaad dhashay, waxaad kasoo qaadaa yacni wiil adi kula dhashtay kasoo qaad sidaasita, ma fahanta? Isla wiil xun ma ahayn, wiil Soomaaliyeed waay. Maanta anu qabiil nagama dhexeeyo, laakiin waa wiil Soomaaliyeed oo dee anaga dhan muxuu ahaa asxaab aan oo ku xirannahay. Marka walaalayaal, duco naga muxuu ahay naga aan u awoodnaa maanta aan u ducayno. Etoobiyaan naxariis nama dhex yaalo ani iyaga, Soomaali isagana naxariis ma dhex yaalo. Haa, dad isfahmayana ma nihin. Marka walaalayaal, Ilaahay intaad ka baqdaan, wiilka walaalkeena ha loo duceeyo. Ilaahay gacanta cadowga Allah kasoo bixiyo. Ilaahay subxaana qaadira wixii jaajuusay ama dulminayana Ilaahay subxaana qaadira hoostooda Allah ka siiyo, isagana Ilaahay ha kasoo furfura. Adigana walaal qalbiga xira, insha Allah wuu kasoo baxayaa walaal, inagoo dhan garabkaagana.
Thank you, waa mahadsantahay.
Ayaba.
Okay, flower kala soo tuuro. Okay, Nawaal arka flowerkeeda soo qabo Nawaal. Okay, Nawaal, hal iyo laba dheh, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Farta Xaaji, ii warna ina hooyo.
Fiican, ducaa la rabaa, maxaa jira adi?
Xaaladda ka war? Wallahi aad u faraxsanaa maanta anoo kula hadlayo, maasha Allah. Ii waran.
Abaayo, waa murugaysanaya, bislow ducay.
Abaayo, wallaahi bilaahi hadda aan maqlaa, wallaahi haddaan maqlaa, insha Allah Ilaahay kulamaba ku tusinaa, insha Allah bilaahi kariim. Waxaa waaye waxaan ku jecelnahay Ilaahay sida uu ka dhigo ay noqonaysaa, abaayo macaanto, insha Allah bilaahi kariim. Abaayo macaanto, wallaahi aad aad, wallaahi hadda anoo weli aana faahfaahinta aana sii maqnaa, aad wallaahi u kurbooday, wallaahi waa kurbooday macaan badanay.
May, dhib ma lahan, insha Allah annaga hadda duca.
Insha Allah, insha Allah sida Ilaahay uu ka dhigay noqonaysaa. Waxba ma arkaayo, waxba ma arkaayo, waxba, insha Allah waxba ma arkaayo. Ilaahay baa garab taagan, Ilaah baa garabkiisa taagan.
Haye.
Qofka Ilaahay hadduu garab taagan yahay, waxaabaa waxba kama halaabayaan.
Haye, thank you, waa mahadsan tahay.
Allah ni wada xifdiyo dhammaantiin, Allah ni xifdiyo abaayo.
Thank you. Aan maanta dhan qof la soo qabana, qofkii gacanta iga dhacda baa soo qabana, qofkii hore usoo qabsada guestiga ha kasii dega markaas.
Asalaamu calaykum, Farta Xaaji.
Wacalaykum salaam.
Inaad ere Sheekh Cabdiraxmaan baa la qabaa baan ku yidhi, Magafa Bisle Allaha cadaabo isagii ooyay, Allaha ku huso.
Deghe deghe, ciyaal markii meesha laiskugu keeno dhibaatadaas leedahay. Waa ciyaal hadde, ciyaal miirana meesha laiskugu keenaba. Baaraki wax baaraki wax naxay dham in ku yaala miya? Alla hooyo, alla cadow badnaa, alla wiilka cadow badanuu lahaa ilaa ma ogeen, alla wiilka cadow badanuu lahaa ilaa ma ogeen. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Maxaa waaye dadkan? Maxaa waaye? Soo didira falaawarada. Haye bobsi, halow.
Salaamu calaykum, Farta Xaaji.
Wacalaykum salaam.
Waan ku salaamay eedo, seetaad ma fiicantahay?
Waa kaa qaada eedo, ku soco.
Horta wiilka Ilaahay ha u soo fudaydiyo. Horta amxaar waa cadow, laakiin Ilaahay waxaan uga baranay inuu Ilaahay ka indhasaabo, habaryar.
Aamiin, insha Allah.
Fiil in badan baan damcayaan kuu soo qabsado, fareenisaan nahay. Finland waan isla deganahay. De waana salaamayna, waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u soo fudaydiyo.
Finland ma degan tahay?
Ah.
Friend isnama nahay.
Helsinki. Helsinki in badan baynu haynay.
Walaa.
Wallahi.
I think waxaa u malaynaa face to face isku naqaanaa.
Waa laga yaabaa, in badan baa maalmihii garanaysaa khilaafada adigaga, in badan buu dhigu intay ku yara kacaan damcayaan kuu soo qabsado, waad soo qaban weyday.
Okay.
Marka
No problem, dhib ma laha.
dhiigu biyo maaha, halkaa uga bax. Dee waanan ku salaamayaa eedo.
Insha Allah, haye, thank you.
Waanan usoo ducaynana, folowgana ii soo celi.
Haye, okay, waa kuu soo celiye. Haye, macsalaama.
Maca saruur.
Okay, caloosha ay xanuunayso, ilaahow waxaan la yeelii sheegay. Bisinka bisinka. Meesha hor TikTok lahay caruuraa ka buuxdo. Walaahi bilaahi talaa, caruuraa islasku keena meesha. Dad waaweyn oo sida qof weyn oo camal u fakaraya maba joogaanba. Yaa acuudu bilaahi min ashaytaan arajiim. Maya, dhuusa maya hayso, waa ka xumahay. Ee afkiina waxaa bartiin waxa wanaagsan, dhalinyaro badanaad inuu soo kacaysay, caadiska dhiga. Aniga hadda haloo ducaayaan dhahay magafa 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 la meesha lasoo taagantihiin. Oh my goodness, walaahi bilaahi tallaahi, ilaahu hanoo kin jabinin. Waree haddii waree horta qof hadduu ooyo waxaa leedihin muxuu u ooye, hadduu farxo muxuu u farxaa leedihiin, hadduu jab ku dhaco waa ku farxaysaan. Laydinama soo ooyi karo oo laydinma soo xaggee laydin raaca waaye, xaggee rabtiin marka? Dhulka ma qufanaa, ma isku duugnaa waayehe. Etoobiyaankiiba adinkaa ka sokeeye, Etoobiyaankiiba adinkaaba ka sokeeyaba. Waraa hoy, Etoobiya is not easy, waa ogtiin. Xabsiga dhulka hoostiis ee qiira Jabaan iyo xadaaradii ku qaadin. Cool down, caadi iska dhig, caadi iska dhig. Oo qof muslimoo walaalkaa ah wallaahi. Qabiil iyo wax darana ka fikeraysin. No qabiil, no qabiil. Teeda kaleeta aniga aada uga xumahay dhalinyaro duquushin iyo dad mar hore cuslaaday inay role model u yihiin dhalinyarada hadda soo baxayso. Ayagii wixii sameyna ka dabadaysanayaan. Weligeed Soomaaliya ma hagaagayso, weligeed Soomaaliya ma hagaagayso. Hadda inii sheegayahay saalla lagu jiraa bis uuf iyo qiyaamaha soo dhacaayo. Waa isku dhamaatay, waa isku dhamaataa ku dheh, because dad saxsan oo lagu dabadaysto maba qabnaba annaga. Dad saxsan oo lagu dabadaysto ma qabnabo. Shaashada dhan ha laga dhigo noo qabiil, hana la garaaco, 100,000 ha laga xiro, soona codsada guestiga.
Flowerna soo tuurta. That's it. Ani waxaa rabaa hana dheereenina hadalka. Walaalkeen ila fiiri inay isku xigtaa rabaa, haka iga soo dhexgelinina, okay? Ha iga soo dhexgelin. Waxaa leedihiin Ilaahay walaalkay safarkiisa ha u fududeeyo. Anna aamiina ku dhaha. Kadib kasii deg, maku dejinaya ani. Maanta dhan ma soo fofoorarsi kari. Noo qabiilna shaashada dhan ha laga dhigo, okay? Hana la garaaco 100,000 halkaasa ku xira. Flowerna soo tuura markaa soo gelaysid, okay? Flowerkaagana soo tuuro. Dadka maanka gaaban anigu ma jawaabayno, we don't care. Dadka aqliga u saaxiibka leh oo qalbiga fiican leh ayaa anaga la sheekeysanaynaa. Dadka kaleeto wax magaratada oo iska maanka gaaban oo waxaan ku dhahay nuucnuuc kale u fikraya oo jaahilka, we are not talking to them. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Ammaansan, ku soco. Hal eray dhag dhag ku sii. Qadkaa ka xun.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaayo, ku soco.
Baaya, Ilaahay kiinka cadowga ha ka badbaadiyo. Ilaahay faraj degdeg ah ha u furo. Markaan tukado salaada duhurna waan u ducaynayaa. Anigana duca ma weydiisan karaa, walaal?
Yes, weydiiso abaayo, ku soco.
Ana walaal 3 sano baa dhibaataysanahay oo taariibo ahay, Liibiya ku dhibanahay iyo Tuunis dhexdooda. Waxaan dhihi lahaa 1500 ii duceeyo walaalayaal in Ilaahay faraj degdega ii furo.
Yes, Ilaahay faraj
Hayaa, baan ku salaamayaa.
U duceeye gabadha walaashiina. Soomaalida kastay ku dhibaataysan tahayna Ilaahay qof walba wuxuu ku dhibaataysan tahayna Ilaahay qof walba wuxuu rabo ha siiyo.
Aamiin.
Thank you, sister. Sharaf, sharaf waa kuwaasaa dadka sharafta lahay aadoo weyn. Yaa dadkii sharafta lahay waa kuwaasaa. Ku soco. Hello.
Calaykum.
Wacalaykum salaam, ku soco walaalo.
Walaal, inta muslina oo dhibaataysan Ilaah ka qaado, inta muslina oo cudursanna Ilaah ka qaado, walaalka dhibane oo meesha ku dhibana Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Intaasaan dhihi lahaa. Waana ku salaama, waana mahadsantaa walaal macaane.
Thank you, thank you. Have a nice day. Okay, maasha Allah, maasha Allah. Saasaa la rabaa. Flowerka lasoo tuturo, shaashada garaaceedan yaa la iloobin.
Horta waa ku salaam, salaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum salaam.
Abaayo Bisle, maxay ahayd oo Ilaahay balaayada ha kasii daayo, Ilaahay balaayo ma tuso, Ilaahay Amxaarada ha ka qabto iyo cadowgiisa dhan cagta hoosteeda insha Allah. Isaga dartiis iyo musalsalkiina ma garanayo jecel dhaweyneen kalaaba usoo kiina ma garanayo jecel dhaweyneen kalaaba usoo hadduu jecel dhaweeyana Ilaahay idinku guuleeyo. Waa ku salaamaya abaayo macaanto, dadkana follow ha isoo dhee, waa cusub ee la isoo dhaweeyo insha Allah.
Gabadhaas gacanta hala saaro hal mar, ku biiba. Haa, ku biiba hal mar, gacanta hala saaro. Maasha Allah, thank you. Nahaye. Okay, 20 qof asaa kuugu biibtay. Maasha Allah, kaagama darin. Ku qabsi ku qadi maysid waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaashada hala garaaco. Qof markuu duceynayna shaashada dhan aamiin ha laga dhigo. Aamiin, aamiin, aamiin ha laga dhigo. Dad muslimiinaa nahay, ducadeena maanta qof annaga kamida ducadaas in la aqbalaa laga yaabaa. Soo marka shaashada dhan aamiin ha laga dhigo. Waa ku soo qabanayaa flowerkaaga uma halkaas aan ka arko. Flowerkaaga leh halkaas aan ka arko. Waan ku soo qabanayaa, ma fahante? Flowerkaas ha kala deynin, iska soo dirso. Okay, Nasra, ku soco.
Asalaamu calaykum farta, seeta abaay macaan?
Fiican, alxamdulilah.
Abaay macaanta, Bisle waa wada jecelnahay. Maxaa ku dhacay wiilkii koowaad oo musalsal cajiiba noo soo saaro?
Haa, maya, dhib ma lahan. Ee hadeertaa ku wax su-aale yaabo yaraa Weydiinaya, lagu dhedhegan yahay, meeluu ku xaniban yahay.
Abaay, waa ku ducaynay.
Marka insha Allah inuu Ilaahay wixiisa u fududay u duceyno.
Abaay, Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa hooga soo nadiifiyo cadowga. Cadow waa Etoobiya. Etoobiya waa nibcaba ani ilaa 77-ka ilaa hadda waa nagu dhegan yihiin, masiibay qabaan. Waa ku salaamay macaanto, sharaf badanay jirka ugu sareeya abaay.
Thank you, haye.
Ay macaanto ay.